Alla u naxariisagii iyo dowladdii aan ka dambayn, wixii uu kula hadlay Soomaali oo dhan ay ka hadashay, ee Soomaali oo dhan ay runta u sheegtay, oo Soomaali oo dhan ay ka xumaatay, ee Hawiyuhu ka xumaaday, oo ay Dirtu ka xumaatay, oo Digil Mirif ka xumaaday, oo ay xitaa ifan Majeerteenkii baa ka xumaaday. War maqli jirta reer waqooyigo dhan Dahabshiil baa badgalay. War ifan xitaa reer waqooyi war Isaaqi baa xitaa ka xumaaday, war Majeerteenkii baa xitaa ka xumaaday waxa uu ku hadlayo. War ninkan doqonka ah ee xoolaha ah een caqliyadda lahayn, maanta mar labaad bay nimankii Abgaalinta qabteen, ay maakaal iyo macsaro iyo muxog iyo falfaliir iskugu dareen. Markaasay bahal dhuusaa asagoo ku haynu soo galay. War waxaanay doqonigod ha kaaga jirto ama gacantaada ku hay, doqonigod ha kaaga jirto ama gacantaada ku hay. Dhibaatadan haysta kamid tahay. War dhaqaale aan ku hayno ma hayno. Saldanadii waa naga burburtay. Shalay way noo fiicnaayeen, qaarna xeraan ku xaraynay, qaarna guriga odagay ka lafaysanayeen ee abtu ahaayeen, qaarna xero qaxootiyo Luuq Jeello waan ku xaraynay, waa ku nabad qabnay. Ninkii muxuu ahaa, Cabdigalayax muu ahaa ninkii gabayga tiri? Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Waslad kulul haddaan lagu horwadin weerax kululooyin. Ogaadeen kaad wax siisa mooye kan kale kula walaal maaha. Ogaadeen kaad wax siisa mooye kan kale kula walaal maaha, kan kale kula walaal maaha." War naar naarow, maad leef goolkaa qarxisid inkaara kugu dhex weydi, maad leef goolkaa intaa ma qarxin weydi, intaasa qarxin weydi, reer dalna waata intaasa qarxin weydi. Ogaadeen kaad wax siisa mooye riixaan gacantaa la gooyey naclatul, intaa ma qarxin weydi. Naararow, maadoo reer alla maqan dallo laandheerihii Mareexaana intaa qarxin weydi. Dhagayso, ogaadeen kaad wax siisa mooye kan kale kula walaal ma aha. Waslad kulul haddaan lagu horwadin weyrax kululooyin. War nimankii aynu annagu, nimankii aan annagu dunidan u dirsannay ee aan nidhi dowladnimada nooga wakiil noqda ee ra'iisul wasaare noqda, nimankii Abgaala inta qabteen baal cambuula ah, macsaradii, maxoggii, falfaliirkii iyo waanbe inta ka soo dharjiyeen bay dheh haddana dhuus dhuus dhuus, brurf hubrurf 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 hubrur. War waxani war doqoni ama gacantaada ha ku jirto, soo lama dhihi jira gabar god ha kaaga jirto ama guri ha kaa lahaato. Hadda waxaynu leenahay doqoni ama gacantaada ha ku jirto ama ha kaa god ha kaaga jirto. Doqoni gacantaada ha ku jirto ama god ha kaaga jirto. Dhibta ina haysatay ka mid tahay. Maanta ninkii waa soo ciyey. Nin saaxiibkay ah ayaa wuxuu yidhi, hee haye, muxuu yidhi saaxiibkaa? Nin saaxiibkay ah ayaa aniga ii soo jawaabay. Ninkii wuxuu ka hadlay only positivekii kacaanka. Ma qof Soomaaliya oo kacaankan waxun ka sheegayaa jiro? Maxaan haynaa oo kale ka bacdi? Waa kuwa naasaha aan durannay, futada duleeshanay, meel walba Somaa gabdhihii lagu fuulayo, addoon u galnay, dadkayga badaha ku daadanayaan, dadkii la qarxinayo, hooyooyinka waddooyinka jiifaan, carruurtayda baaba'ayso, dhulkii dhibaato ka dhacday, abaare iyo balaayana heshay. Ma wax qof wax lala simo ma aragnay? 40 sano wax lala simo ma haynaa? Ma qof caqli laho miirkiisa joogo oo aan macsare iyo maakaan la soo siin oo aan balaayo futada looga soo shubin miyaa? Calaykum salam raxmatullahi barakatu. Miyaa caqliyadda noocaas oo kale ah ku fakari karaba? Qof walba haddaa aniga weydii, haddaad tidhaha dalka dowlad ma arag, dowlad ma arag. Soomaali kacaankii barakaysnaa ma u darsatay? Haa. Soomaali kacaankii barakaysnaa ma u darsatay? Haa. Maxamed Siyaad ma u darsatay? Haa. Gadaashii damba la shita? Maye. Gadaashii dowlad ma la helay? Maye. Maxaa noqonnay? Dadka iyagoo badahay ku dhammaadeen. Kuwa dibadda yaale, dumar iyo caruurba, sida dareeye iyo coolku dadan. Kuwa dibadda yaallo, dumar iyo carruur ku dayacan, kuwa badaha ku dhammaaday, kuwa xabadilaysay, kuwa maxay ahayto baabi'isay, qarax baaba'shay, kuwa la askaraystay, kuwa naasaha loo duray, kuwa addoon u galay, kuwa Jamaykaan galay, kuwa Afrikaanista Afrikaan galay, kuwa balaadhon dhex galay. Waxaasoo dhan qaran la'aantii baa noo keentay. Alla u naxariisagii kacaankii barakaysnaa uu hogaaminayay, dad sharaf leh oo gob ah oo nasab ah ayaan ahayn.
Allow naxariisagii waa ninka diiday ariga dhidiga ah, ariga dhidiga ah, geela dhidiga ah in la dhoofiyo. Xamsow Cambaarow, waxaad la joogtaa Xasan dumar gade, gabdha gadaad la joogtaa maanta, gabdha gade ayaad la joogtaa, kii gabdhaha gadayaad la joogtaa maanta, dumar iibiyaad la joogtaa, kii Ilaahay kayrkiisa u sujuudaad la joogtaa, baktiga u sujuudayaad la joogtaa. Markaasaad nin gob ah, sharaf leh, karaamo leh, nasab ah, Soomaali soo maamulay, jaamacado u sameeyey, wadooyin u dhisay, waxbarasho fariya siiyey, caafimaad fariya siiyey, isbitaallo u dhisay, masaajid u dhisay ayaad ka daba laalaadaa. Waxaadna la joogtaad ammaanaysaa kan baktiga u sujuuday oo maanta u dambaysay Raila Odinga oo baktiyasaa ku hay baad maanta aad u nikinaysaa. Naclatullahi kugu dhacday. Waxaad maanta difaacaysaa kii dhidigeenni, gabdhaheenna dhidigga ahaa yar yaraa dhoofiyey ee Sacuudiga ka iibsaday, gabar gaday, dumar gaday. Xasanow, damiir laawahaas dumarka Soomaaliyeed gadayo ayaad raaca aad maanta hoos fadhidaa. Waxaadna caayaysaa kii ceesaamaha iyo sabaynaha dhidigga ah ee xoolaha in la gada diiday. Naclatullahi calayk. Ninka diiday in la dhoofiyo oo Sacuudi u diiday ariga dhediga ah in la dhoofiyo ayaad caayaysaa. Kii dumarkeenna iibsadana waad ag fadhidaa, cambuulu kaasoo dhajoog soo diraya. Marka anigu wax kaloo dhahaa ma aqaano, ma aqaano wax kaloo. Ogaadeen mar walba waa iska raalliyo, ogaadeen waa iska raalliyo. Anigu inaan hadda mar labaad ka guursada hayso, mar baan kasoo guursado. Ogaadinku waa raalliyo, dad raalliya waay. Axmed Cumar Jaas Caydiid buu raalliyo u ahaa. War Daarood baa la leynaya, Axmed Cumar Jaasow. War Hawiye Daarood baa loo kala baxay. War Mursudaa xabadda nagu soo ridayo, war Gugundhabaa nagu soo ridayo, war Gorgaartaa nagu soo ridayo, war waxaa nagu soo ridayo maxay, wixii maxay ahayn? War wixii maxay ahayn? War Gaaljecel baa nagu ridayo, war balaayo Saransoor baa xabadda nagu wado, war waa la kala baxay, war dowladdii jamhad ma jirto. War Cumar Jaasow ka soo tag. Maya, raalliyaan ahay baari Jenaraal Caydiid eegga asagaan la soconaya eegga. Ogaade hadda fiiri, ogaadeenku waa baari markaan ku leeyahay waa raalliyo. Cabdilay muxuu yidhi? Cabdi Iley ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay Meles Zenawi inuu u yahay, Meles Zenawi inuu Ilaahay u yuu aaminsan yahay, inuu aabbihii yuu aaminsan yahay. Bal fiiriya hadda kuwan Kenya joogo ee Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji iyo wiilkiisa iyo gruubkooda waxay aaminsan yihiin Ruto inuu leeyahay, halka Xamse maanta aaminsan yahay. War ma waxaad aragteen tan iyo 60kii burburkeennii kabacdi, ma waxaad aragteen qof Soomaali ah oo ra'iisul wasaare dalka ka soo noqday oo dhahayo aniga ninkii isoo magacaabay ma la tartamaayo, aniga ninkii isoo magacaabay lama tartamaayo, aniga asaa wax iga dhigay, aniga asaa wax iga dhigay, ninkii isoo magacaabay lama tartamayo? Ilma adeeryaalo, marka annaga waxaan la fariisanay Axmed Cumar Jaas, guddigii loo diraan ka mid ahaa. Axmed Cumar Jaas baan la fariisanay meesha la yidhahdo Yontoy, waa 1991-dii, guddigii Daarood ee loo diraan ka mid ahaa Axmed Cumar Jaas. Waxaan ku niri adduunka waa lagu kala tegey, laba fariiq bay Soomaali u kala baxday, dowladnimo waa la iskala baxay, Hawiya iyo Daarood bay maraysaa, Umulodoox baa socdo, Galgala oo Abgaal dhex deganaa waa kuwaas maanta qaxaya oo Abgaal ku dhex noolaan, Xamar waa kuwa lagu xasuuqayo. Waayba Daarood kale oo baxsan kara ma jiro. Warniyo waxa aad raadinaysa iyo dowladnimada iyo waxa aad baadi goobayso, war waxa aad baadi goobayso wax soconaya ma ahana. Caydiid, annaga Umuladoox baa naga dhexeeyo, Hawiya iyo annaga Umuladoox baa naga dhexeeyo, dowladna isku darsan maynee, ma dadkaaga soo raac baan ku niri. Maye, anigu Caydiid, Caydiid, Caydiid miyaan ka tegi karaa? Caydiid miyaan ka tegi karaa? Eega ballan baynu dhiganaan iyo Caydiid, eega kama tegi kara Caydiid. Nin korneyl oo Mareexaan ahaa marka wuxuu yidhi Caydiid kama tegi karto, ma asaa ku qabuu yidhi Caydiid. Allah u naxariista, waa dhintay. Caydiid ma asaa ku qabuu yidhi.
Ninkaas nin reer Xirsi Diini buu ahaa. War Caydiid ma asaa ku qabuu yidhi.